Adiga waad mirqaansan tahay, yaa nabi salam calayka, yaa rasuul salam calayka ad ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay faakifnii waajirnii yaa mujiiro min saciiri, yaa nabi salam calayka. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leedahay qaadaysa ma xuma nabiga inaad ku sallido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan galaa wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda Ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akhriyaysaan mawliidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabima waxaa lagu sharfaa addoonnimadii Ilaahay lahaa adaale in la yidhahdo oo xuquuqdii Ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray ee intaa uula dagaalamay Ilahay in loo khaalis yeelo. Safxada 59aad baan haddana ku geyn, in badan boo kale aan ka boodi. Qaybaha dambe waxaan u malaynayaa nadmiga iyo marka la gaaro. Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu inoo sheegay jinka iyo insiga wuu abuuray. Muxuu abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa. Halkan dhegaysa marka, warkaa war ka duwan baa meesha yaalla. Safxada 59aad sadarka koobaad iyo labaad wuxuu leeyay: hada anabiyu aladii lowlaa jalaalatuhu lam yukhlaq ilkhalqu laa jinnan walaa bashara. Isaga weynankiisa hadday ahayn jin iyo insi toon lama abuureen. Jinka iyo insiga Rabbi abuurtay cibaado u samaystay oo insigu aadamaha kaba horreeyey, oo Ilaahay baa qur-aan ku sheegay waljaanna khalaqnaahu min qablu, Aadam ka hor. Haddana wuxuu leeyahy Nebi Maxamed hadduusan ahayn maba la abuureen. Lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Baan burdaha ugu tegi doonaa isagana. Hal warqadun rogoo 61 tag. Haddana eraygu ku soo celcelin doona wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah, rasuulu llah, tacaalow binaa nasطalix, fabaabu ridaa qad futix, wadaau lfu'aadi aladii bisayfi alhawaa qad jurix, ayaa muddacii xubina daci ruuxa uma طalix, tacallaq biahli alhudaa waqul lilcaduuli istarix, alaa walii qalbu min xubikum, walii qalbu min xubikum calaa baabikum maa barix, alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yasix. Alaa yaa nabiy alhudaa, nabiga hanuunkow, akif waxaad u gargaartaa man bidikrika yasixu, ay yasiixu ku dhawaaqaya. Innagana waxaan akrinaa salaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay baan gargaar weydiisanaynaa. Nabiguna markuu Ibnu Cabaas ila dardaarmay wuxuu yihi: idaa sa'alta fas'al illaaha, wa ida stacanta, gargaar haddaad u baahato, fastacin billaah. Halkana wuxuu leeyahay: alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yasix. Intaa kuma dayne, 62na waa ku soo celiyey: alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yalix, ku celcelinaya u gargaar. Masalada hadda waxaad akhriyaysaan ikhwaani shirki baa buuxa. Markuu beytka 65aad yimid isagana wuxuu leeyahay 65: allahuma salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calayhi wasalim, ya rabbi salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calayhi wasalim. Intaa markii la qaado waxaa la qadaa kuwan la qaado kuwanaa ka mid a: fi lxashri shaaficunaa Muxammadu munji lkhalaa'iqi min jahannam. Fi lxashri shaaficunaa Muxamadun, xashriga laysuu keenay dadka Naxid baa noo shafaaca qaadaya, waa maqaamulmaxmuudku intaa run wey. Munji lkhalaa'iqi min jahannam, khalqiga jahannam isagaa ka badbaadiya. Jahanamo dadka yaa ka badbaadiya oo iska lahoo maamula? Ma Allah baa maamula mise ambiyaa maamusha? Markuu gabadhiisa Faatimo ku leeya: yaa Faatimata binta rasuulillaahi saliinii min maali maa shi'ta, xoolahayga waxaa rabtay weydiiso, laa ugnii canki min Allaahi shay, Ilahay waxba kaagama tari karo. Kana wuxuu leeyahy: yaa munji lkhalaa'iqi min jahannam, khalqigoo dhan isagaa jahannamo ka badbaadiya. Horta waxaan akhrina qaybi kuwaasaa ka mida. Marka qaybtaas haddaan qaybahaasaan kaga bixi.
Qaybahaas intaa haddaan kaga baxo, qaybaha kale insha Allahu tacaala takmiladeeda iyo qasaa'id kaleoo madiixa ah qiraa'aad aan ku samayno iyo masalada xukumku insha Allah habeen dambaan dhamaystiri doonaa. Caawana halkaasaan ku daynayna. Wasala allah ala slam. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.